Ka qabtaan jeclahay oo aan ku mashquula.
Marka aad waqti yaroo nasiinaa hesho, maxaad samaysaa?
Markaan waqti yaroo nasiinaha, gurigaygaan iska joogaa, kutub baan akhristaa.
Qur-aanka?
Qur-aan, buugaagtan kaloo banu aadanku qoro oo nooc walba leh, nidaamka dowladda, dastuurkii aanu degsanay, wixii Soomaaliya taariikhdeeda ahaa, magaciisa, waxaasaan akhristaa.
Muusig ma dhegaysataa?
Muusig waagay Soomaaliya xasishaan dhegaysan doonaa.
Awal ma dhegaysan?
Waayo, waabaa jirtay muusigaan xasaasiyad ka qabay.
Haye, maxaa dhacay?
Waan kacaandiid ahaa oo xabsi fadhiyey baa waxaana ku qaadi jiray heesas kacaandiidka looga dan leeyahay.
Waxma ka xasuusta?
Yaa.
Waxma ka xasuusta?
Kii dhuumanayee dhabarku muuqdo waa dharaar lagu dhowrayaaye, dadkaaga dhinac ka raac baa ka mid ahay.
Waa gartay.
Hadda xabsi baan fadhidaa, waxa lagu xidhan waa siyaasad.
Heese kaloo dabacsan iyo ma dhegaysan?
Waagaasaan isaga daayey, uma badni anigu music runtii, laakiin Soomaaliya markay xasishaan jaanis helo, dee wax kasta waa la bartaa, inaan markaa muusiga dhegaysto, inaan relax helo, inaan nasto, inaan magaciisii.
Fanaan aad codkiisa jeceshahay iyo Soomaaliya ajnabi midna?
Fanaaniintoo dhanna waa jeclahay, xataa wariyayaasha.
Tasiib madaxweyne.
Waan adiga laftigaaga madaxa marku jebiyo. Adiga laftigaaga xataa saaxiib baan kulahay niyad ahaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.